Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ee Koonfur Galbeed oo xukun dil ah ku riday kuna fulisay xubin ka tirsanaa ciidamada dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Midowga Yurub. Mas-uuliyiin kala duwan oo si deeran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka qayb galaya toddobaadka nabadda ee Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka oo kula xasaasi ah la qaatay wakiilka markaasi ama safiirka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo mar kale digniin adag u diray ururka Xamaas. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday kula fulisay xubin ka tirsanaa ciidamada dowladda, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta dil qisaasa lagu fuliyey askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu magacaabi jiray Bashiir Macalin Maxamuud. Bashiir ayaana maalinimadii shalay ahayd askari ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku dilay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Intaasi kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaana maanta waxaa lasoo taagay askarigan oo lagu magacaabayey Bashiir Macalin Maxamuud, waxaana sidoo kale Bashiir la sheegay in uu galay dembiga markaasi lagu soo eedeeyey. Xeer ilaalinta iyo sidoo kaleeta markhaatiyaashii ka agdhowaa goobta uu dilku uu ka geysanayey ayaana sidoo kale maxkamadda la horgeeyey. Maxkamadda qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ugu dambeyntii waxa ay markaasi dil toogasho ay ku xukuntay Bashiir Macalin Maxamuud oo askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad. Askarigan ayaana sidoo kale waxa uu qirtay inuu dembigan uu galo, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii markii xukunka lagu riday kadib la geeyey tiirka qisaasta, iyadoona ugu dambeyntii xukunka lagu fuliyey. Waxaa goobjoog ka ah halkaasi saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Cabdixaafid Karaama ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Danjire Francesco de Moura, ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha oo u hambalyeeyay danjiraha cusub ayaa xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub, gaar ahaan dhinacyada nabadda iyo horumarka iyo dib u dhiska dalka. Dhankeeda, danjiraha oo u mahad celisay dowladda iyo shacabkeeda Soomaaliyeed soo dhoweyntii diirraneed ee ay ku qaabileen, iyadoo xustay inay xoojin doonto iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub si loo xoojiyo qorshayaasha mudnaanta u leh labada dhinac.
Wafdi kala duwan oo iskugu jira wasiiro iyo guddoomiyaal gobol ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka qayb galaya toddobaadka nabadda, sida uu ku waramayo Cabdinuur Carab.
Wasiiro iyo agaasimayaal iyo maamulka gobolka Baay, guddoomiyaha degmada Baydhabo, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta si diiran ugu soo dhaweeyay wafdi horudhac u ah toddobaadka nabadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha gobolka Bakool. Shirkan oo lagu qaban doono magaalada Baydhabo ayaa noqonaya madal muhiim ah oo lagu xoojinayo geedi socodka nabadeed, iyada oo lagu wadaagi doono astaanta iyo waayo-aragnimada nabadeed ee ka kala jirta gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Xafiiska Madaxweynaha ayaa si wadajir ah ugu howlan qabanqaabadii ugu dambeysay ee toddobaadka nabadda, kaas oo ah mid muhiim u ah xasilloonida iyo dib u heshiisiinta iyo horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kulan looga hadlay arrimo xasaasi ah la qaatay gudoomiyaha ama wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Rawdo Xuseen ayaa soo jeedinaysa.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo ku-xigeenkeeda. Kulankani ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Golaha Shacabka iyo Midowga Yurub, gaar ahaan arrinta la xiriirta Dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale shuruucaha muhiimka ah ee hortaalla Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Safiirka cusub ee Midowga Yurub ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa uga mahadceliyay soo dhaweyntii diirraneyd, waxa ayna bogaadisay dadaallada Golaha Shacabka ee ku aaddan ansixinta shuruucaha muhiimka ah ee dowlad dhiska Soomaaliya, waxayna sidoo kale caddeysay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay inuu si dhow ula shaqeeyo Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Shacabka si loo sii xoojiyo taageerada siyaasadeed iyo tan farsamo. Ku-simaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ugu horeyn dalka ku soo dhaweeyay safiirka cusub ee Midowga Yurub ayaa warbixin ka siiyay shaqada golaha, gaar ahaan dib u eegista dastuurka, qodobada ka harsan iyo sidoo kale shuruucaha kale ee dhamaystirka dowlad dhiska muhiimka u ah. Guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyay in shacabka Soomaaliyeed ay rajo weyn ka qabaan dowladooda iyo baarlamaankooda, sidoo kale mudnaanta koowaadna la siinayo dastuurka dhamaystirkiisa iyo shuruucda waxtarka u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa. Mareykanka ayaa Xamaas u jeediyey digniintii ugu dambeysay. Ururka Xamaas ayaa sheegay inay Mareykanka ka heleen hindisayaal markaasi loo soo marsiiyey dhexdhexaadiyaasha oo ku saabsan sidii xabad joojin looga gaari lahaa Gaza. Bayaan kasoo baxay Mareykanka ayuu Donald Trump waxa uu ugu yeeray digniintii ugu dambeysay ee Xamaas ee ku aadan inay aqbasho heshiiska lagu soo deynayo lahaystayaasha Yuhuudda ah. Sida ay sheegtay warbaahinta Yuhuudda, soo jeedintii ugu dambeysay ayaa ah in markaasi dhammaan 48 qof oo lahaystayaal Yuhuud ah oo intooda badan ay dhinteen ay sii daayaan maalinta ugu horeysa ee xabad joojinta, si loogu bedelo kumanaan Falastiiniyiin ah oo ku xiran xabsiyadii dhulka Yuhuudda ay haysato. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka.
Ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.